Ku saabsan.
Sax.
Waan ogay inaad tolka la hadlaysay Habar Jeclo.
Hay, ugu dartay ila idinkuba tolbaatiina wuxuu tolkaayo waashay.
Awaar run. Anigu waxaan odhan lahaa haddii wax layga malqayo, waxaan odhan lahaa, niyow Habar Jeclooy, horta meesha nidaam baa la samaystay, wuxuu doona ha noqdo, amba ha liito amba ha wanaagsanaadee. Idinku wax aad isku saartaan waajib amba responsibility aydaan lahayn waa khalad. Haddii maamulku dagaalamayo ha dagaalamo, hadduu iska joogaya ha iska joogo, bal looma baahna waxaa la yidhahaa provoking, inaad maalin kasta intaad social mediada idinkoo qoryo yaryar wata aad isa soo taagtaan. Waxaasniyo waa laga gudbay, cidna uma baahna waxaa. Markaan waxaan odhan lahaa, haddaad wax dhegaysanaysaan, waxaa iska daaya niyow. Adduunka waa la dhaafay meelo loo dagaalama iyo wax iyo gabayaal lagu faana iyo nin baanu dilnay iyo waxaasniyo waa wax beri hore awowyaasheen ay waxba ku gaari waayeen. Marka anugu haddii aad wax dhegaysanaysaan, waxaan odhan lahaa, niyo waxaas waa iska malaayacni, waa iska sheeka ciyaal ya. Waayo war xustaa Suldaanow, berigii la yaryaraa, dee inan kaa yar miyaad iska celinaysaa?
Ay ay.
Kaa miyaad iska celin kartaa? Kaasi wuxuu ku yidhi anaa kaa adag. Ayaynu dee carari jirno, dhig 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 aad isku garaacaysaan, moogtay?
Waa garta.
Marka dad levelkaasay dadku u arkaan Habar Jeclaay. Marka aad leedihin Dhulbahantaanu isqabsanaynaa, waxa weyn waa labadii ciyaale maaragtay dagaalami jiray ee laisku diri jiray. Marka dee waxaasina inay wax rag waaweyn amba dad waaweyne ay ku sheekeeyaan qarnigan ma aha. Marka haddaad hay doonaysaan inaad sidaa u dhaqmataan, dee in adeer waxa weeyaan waa iska ciyaalkaa yaryar unbaad la mid tihiin. Dee ciyaalkuna waa la iskeli jirayoo midba dhiig baa ka daadan jiray. Idinkana waxaan ku dhacay un dee dhibaatan soo gaadhi haye dhegihii wax malqayaa malqaya, Suldaan.
Sax.
Suldaan, anigu waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo waxyaal yaryar ku saabsan. Midna Dhulbahantahan, Suldaan, odhanayaa, Dhulbahantuba waa tole. Niyow, maamulkan aad samaysateen, waxaan anugu kula talin lahaa haddaad garateen inaad maaragtay maamul keligii aad samaysataan, stages baad mari doontaan. Inta hore maamulku cusub yahay, maaragtay beele iyo wax islaylaynayaan, dadku way ka yar naaqusan tahay challengeska amba waxa ka hor iman doona. Marka maamulka la dhiso, nin baa lagu yidhi, maxaa ugu muhiimsan maamul dhisinta? Wuxuu yidhi lacag, lacag, lacag. Marka waxaad ka sii fikirtaan haddii aad maamul doonaysaan inaad dhisataan, sida aad maamulkiina institutionskii loo baahdaa aad u samayn lahaydeen si aad lacag u heshaan. Markaad lacag heshiin, caafimaad baad heli karaysaan, waxbarashaad heli karaysaan, waxbaad dhisan karaysaan. Marka taas energygiina iyo dagaalku amba warku waxa weeyaan lacagtuu gubaa, waayo xabadii kasta waa lacag, qorigii waa lacag, gaarigii waa lacag. Lacag meel kala mari lahayd oo aad maalkiina ku kordhin lahaydeen ayaad gelinaysaan maxaa hub siisa iyo wax sidaas iyo. Marka waxaasina waxaa ka wanaagsanaan lahayd haddii dee ay kuwani iska kiin maaragtay ay indaynayaan in aad ka fikirtaan sidii lacagtiina iyo resourceskiina aad wax muhiima oo tangible oo la taaban karo aad siisan kartaan. Tan horta, Sultan, soo ma maqashid?
Ah.
Tan waxaa timid, Suldaanow, qoladan Wadani, very disappointed baan anu nin Wadani imika ku ahay.
Kamaan helin siday wax u wadaan.
Soo maad arag.
Waxaa dhacday, Suldaan, wax allo wixii laga soo daadiyey Kulmiye ayuunbaa xaggan isku soo shubay.
Waa garta.
Taasina siyaasaduna waxaa la yidhi, Suldaan, waxa weeyaan waa orodka oo kale. Waa brentan oo kale.
Waa sax.
Waayo qofka maskaxdiisu waxay helaysaa xalal bay u helaysaa arrimo badan oo iman doona.
Sax.
Markaa nin shalay la tijaabiyey oo la garanayo capacitidiisa amba awooddiisa, dee wuxuu keeni uun intii shalay uu keenay.
Nacam.
Soo ma fahmin?
Inuu ka sii naaqusmo mooyaane.
Marka waxa weeyaan
Inuu ka naaqusmo mooyaane.
Ha, marka xusbigii lahaa doorasho isbedel doon wuxuu u ekaaday project new Kulmiya.
Ya. Niyo Kulmiye.
New Kulmiya weeyaan. Marka waxa weeyaan niman kulli iyo kaarti waxa weeyaan waa ex Kulmiye. Kulmiyana waynu naqaanaa capacitydiisa iyo awooddiisa. Marka anu very very aad baan u disappointed ahay. Waxay ahayd inuu keeno fikrado cusub, rag cusub, dad fikrado leh. Talabaad waxa looga baahnaa inuu arrimaha dadkeenna amba dalkeenna haysta uu si la fahmi karo oo intellectual capacity leh inuu u soo dhigo sida uu uga jawaabayo. For example, dalkii waxaynu gaadhnay, Suldaan, 33 sannadood oo aynu container ku xidhannahay.
Sax, wado adeer.
33kii sannadood dhakhtaryaal maynaan dhisan, iskuulladeennu waa poor quality, waxbarashadeennu waa poor quality, caalamka lagama ictiraafsana. Waxa weeyaan markaa inaynu xal u helno challengegan ina haysta. Khalad uma arko inuu xusbiga Wadani proposal lamida tii uu John Garang markii SPLA da ay South Sudan iyo Sudan islaynayeen uu yidhi Nairobina aanu ku kulanno, ilaa 60kii baynu dagaalamanay, aynu bal isku biirna 5 sannadood referendumna ha nalaga qaado. 5 sannadood kadib dadkuna ha isdhexgala muddada. Wax sidaasoo kale oo dadkana wax u taraya, horumarna ummaddii gaadhsiinaya ayaa loo baahnaa Waddani. Instead Waddani wuxuu noqday xusbi personality ah oo qofkana waan jecelahay, qofkaana waan necebay, Ciro unbaa la jeceliyey. Dee niyo dumarkaa la jeclaadaayo, waxba ninna lama jeclaadee. Aad baan dhinaca horta taas aan disappointed uga ahay oo dee ummaddii 40 sano marka uu imika dhammeeyo Waddani, hadduu isaguna 2 sannadood korsado, waxaynu noqonaynaa 40 years, 40 years ayaynaan hayn arrimihii aan sheegay. Ciyaalkeenu hadday u baahdaan international scholarship meel ay tagaan ma haystaan, waxbarashadoodii waa invalid. Marka waxay ahayd xusbiga Wadani, anu ma garanay wuxuu meeshan ka soo doonaya hadduuna arrimahan xalkeeda hayn. Waxaana u muuqataa kuwii yaryaraayee hore ee maxaanku dhahayey laga soo eriyey Kulmiye un meeshii inay buuxiyeen. Markaa taas xusbiga Wadani waxa looga baahan yahay inuu wax ka bedelo. Tan kale, muddo dheer Somaliland haddii uuna xusbiga Wadani u noqon alternative keenaya wax la taaban karo, Somaliland wax sii shaqayn kara maaha. Waa inuu Wadanina taa fahmaa oo 40 wax kasta waxay leeyihiin limit, limitkiibay u eg tahay imika in la gaadhay.
Ahey.
Marka hadduu Ciro doonayo inuu wax bedelo, Inuu keeno weeyaan dadkii waxaan hirgelin karaya at the moment. Haye Sultan, soo ma maqashid?
Hahay.
At the moment, haye Sultan, xusbigii Wadani wuxuu u ekaaday un new Kulmiye.
Dee haa.
Waxayna ahayd opportunity aad u weyn.
Wax isbedelaya Iyo wax isbedelaya ma jiro. Anigu run baan kuu sheegaya, waa wixii oo waa wixii sidii bay u soconaysaa. Xeer 12 sidii buu u soconayaa, Burco adhigeedii sidii baa loo cunayaa, dadku rogmadkii bay ku jirayaan, wax waa green red baa saaran halkan, sidii baa loogu diidayaa. Wax isbedelay iyo isbedelaya hooyadeed bay ka tahay. Markaa garoonsiro baynu qabansiinaynaa insha Allah.
Eg Suldanow, si imika waxaa jira report uu ka qoray World Bank beri dhaweyd buu Somaliland ka qoray.
Haye.
Wuxuu yidhi haddii, wuxuu yidhi Somaliland because ma haysto system ma hayaan. Waxa haddii, wuxuu yidhi, lacagta dibadda oo keliya lasoo diro ay saaraan 10% tax, 1.5 billion baa taasoo keliya uga soo baxaya. Marka waxa weeyaan inaguna 10% we don't mind haddaynu dirno inaynu bixino. Waxa loo baahan yahay xusbiga Wadani inuu keeno. Maxaa xusbigan Wadani ee laga hadlayo uu keenaya? Nothing. Marka waxa weeyaan opportunity weeyaan. Haddii imika road map iyo waxbaba, Sultan, anu maba garanayo waxaan Wadani laga eryanayo. Kuwan berrina meeshii unbay kaga sii wadayaan. Wax alla wax socdaa horta xaggaas waa Wadani. Suldaanow, waa ku daayay ya. Waxa weeyaan waxaynu gaadhnay markii shuruufka lagu wada hadli lahaa. Suldaanow, haddii maanta aad bugto oo aad dhakhtar u tagto oo tiraahidna waan xanuunsanaya oo aad cudur khatara qabto, dhakhtarku ma waxa weeyaan inuu kugu yidhaaho allaniyo haddaan ku idhaaho cudurkaasuu qabaa wuu xanaaqi, mise waa inuu dhakhtarku kugu yidhaaha niyo waxaa iyo waxaasaad qabtaa?
Sax.
Waxa weeyaan si aad u dawowdo waa in runta laguu sheegaa.
Nacam.
Ummadda Somalilaney, waxbaan ii sheegayaa, ictiraaf ma haysatiin. Waxan aad la suuxsuuxaysaan waddada Hargeysa maha waxan aad la
Inankay adeero, inanka yara sooxay beenta istuuray ma arkaysi? Waa anigiibuu ii ballaafaya, bal ballaafka igu dhacaye.
Waxan aad la suuxsuuxayso ee
Adee jaska maaragtay marka laysu ballaafayo.
Dee haa.
Anigii bay Hargeysa ii ballaafaysaa, bal ka war, waa bastuura shirshircad.
De waxa weeyaan, haye Sultan, ummaddeenu inkastoo dee mowjada aynu ka hadlaynaa ay tahay mowjada af Soomaaliga lagu hadlo, waxaa jira, Suldaanow, cudur mental ah oo la yidhaaho, waxa la yidhaahaa cognitive dissonance.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna
Cognitive dissonance waxa weeyaan waa cudur maskaxda ku dhaca, ummadeennana haysta.
waa waxay nagu wada dhacay
For example, hadduu midibku yidhaaha niyo hilibka xoolaha waan xoolaha maxaan ku dhahaye, geedadkana waan jecelahay, haddana saladkaan cunaa. Eg, laba wuxuun isgeli karin weeyaan.
Waa gartay.
Problem waxa weeyaan laba wuxuun isgeli karin.
Waa gartay.
Iminka inagu dhinacna waxaynu ka wadnaa, aynu leenahay niyo waxaanu wadnaa dowladnimo, meeshaynu ka fashilnay waaba cudurkan.
Waa gartay.
Waxaynu leenahay waxaanu doonaynaa inaanu dhisno waxa la yidhaha Somaliland, haddana qabyaaladii baanu hoosta ka wadnaa.
Bal ka Waa run.
Waa laba wuxuun isqaban karin. Oo because qabyaaladuna waa division oo waa la kala qaybsamaya, adiguna qolaad noqonaysaa, na qolaad noqonaya.
Waa run.
Nationtuna waa unity, waa la isku imanaya. Marka waxa weeyaan innaga waxaynugu dhacay because of cudurkaa conditionta aynu qabnay inaan garanayn waxa aynu doonayno. Ma waxaynu u soconaa Somaliland mise waxaynu amba Soomaaliya? Marka waxay siyaasiyiinna malihinoo siyaasiyiintu waxay ahayd inay runta ummaddan u sheegaan.
Ictiraaf ma haysatid. Suldaanow, baasaboorkayga UK-da waxaa ku qoran Soomaaliya inaan ka imid.
Nacam, amba taasaa igu qoran. Soomaaliya Burco, wallahi taasaa ku qoran.
That is it. Anigana Soomaaliya Hargeysa. Marka
Bal waaye, ina ka yara ballaafaya, ina ka yara istuuraya, ballaafaya 20 jirka.
Ilaahay baan ku dhaariyay Suldaan, miyayna ahayn?
Xaggaa geeya.
Ilaahay baan ku dhaariyay, Suldaan, miyayna macquul ahayn in la yidhaaho war niyow heedhe uu iminka waxa la gaadhay, Suldaanow, waxa la gaadhay maalintii ummaddan waalan ee dhakhtarnimada u baahan ee mentalka ah ee wada cognitive dissonance-ka wada qaba in lagu yidhaaho niyow waad bugtaa, inaadeer cudur baa ku haya, waxaad leedahay familigayguna waa kan, haddana family kalaad ayaad sheeganaysaa, waxaad tahay nin Soomaaliya. Waa truth, Sultano, waa truth. Inaad runta inaad ku noolaataa wax ka wanaagsani ma jiro.
Inna lillahi Wa inna ilayhi raajicuun.
Sama fahmin? Sama fahmin?
Ha wallah.
Marka anigu, Sultan, mid kalaan qabaa. Hargeysa berigii ugu dambaysan tegey ayaa maran dawooba bay noqoto ayay ahayd oo waxaan aan ogaaday, thanks to you-na, adiguna aad baad dad badan oo caawisabaad ayaa jira.
Haye, oo dawoobay.
Ha, waxaan tegay Hargeysa. Haddaba Suldaanow, haddii aad xaq ku hadlayso, mar kasta adaa dooda badinaya, because qofkani hadduuna xaq ku hadlayn, doodiisu muddo dheer ma sii socon karto.
Waa run.
May 18-kan ayaan tegay. Ayaan Hargeysa joogay. Waa ummadii oo wada baxaysa oo wada green iyo red iyo xidhan. Anigaa waxaan xidhay calanka Soomaaliya flaagiisa. Wallahi, wallahi, anu ma boqo. Calanka Soomaaliya ayaan flaagiisaan ku xidhay gacanta.
Waa garta.
Ayaay, meeshii dhannayd markii dambe waa reerka igu iska saar. Meeshii baan ayaan markii laga soo noqday iyagoo buuqaya ayaa waxaan nimid cafeteria ballaaran. Waxaan idhi, niyow, anu ma qabo, niyo maxaa iman weyda May 18-kii? Waxaan niyo May 18 waxaan iman waayey. May 18 wax jira maaha.
Waa garta.
Gab meeshii dhanayd baa ya May 18 wax jira meeda qarannimada Somaliland rumaysnayn, meeda rumaysnayn qarannimada, ma rumaysna qarannimada Somaliland. Sida qarannimada Somaliland waxaan ku noo qarannima horta waa maxay? Qaran dee waa qaran. Saan ku qaran waa statehood. Waa statehood. Statehood inaad noqotaana waa maxay preconditionska lagugu talagalay? Waa maxay? Waana Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ka tirsan tahay. Markaa Jamciyadda Quruumaha miyaad ka tirsan tahay?
May.
May. De markaa qaran ma tiide.
Beenta iska Waa run, ma u ekahay.
Waxaad tahay qaran ismood. Marka waxaan ku idhi, berigaanu Ingiriiska nimid ayaa inan baa raama yeeshay oo Soomaaliya raamu yeeshay.
Waa garta.
Waxaa loo bixiyey gaalismood.
Wallaahi bale.
Waxaad tihiin baa yidhi, waxaad tihiin waa gaalismood baa tihiin. Qaranna ma tiidin.
Waa garta.
Meeshii kala badh oo badi, Suldaano, way igu raacday.
Waa garta.
Because hadde dadkani reality kuma noola, waa dad buka. Waa qof mental institute nin loogu talagalay oo loogu talagalay inuu meelo muddo fadhiyo oo la waraysto, oo psychologist uu arko oo in la daweeyo. Haddii imika imagine, Suldaano, intaad fooq korto, fooq dheer intaad korto, aad tidaaha waan duulayaa, waxaa lagugu odhanayaa war inaad istaji, war inaad istaji, ma duuli kartid.
Waa run. Waa garta.
Same weeyaan dadkeennu.
Waxa weeye waxay ismoodayaan inay qaran yihiin. Haddana wuxuu imanayaa dhiibdaana wuu ogyo, wuxuu ku odhanaya, "Waan dhoofayaayo, waxaan tegayaa India oo bahalkii Soomaaliyaan doonanaya." Sodigilo qaran baa tahay, xataa Soomaaliya ka doonanaysaa.
Waa garta.
De haye, waa de You know what I mean, Sultano?
Weli iyaga Weli iyagii baan isku xidhan lahay, weli nimay sii dayni, weli waxba isugu keen haray.
That is exactly it.
Maaragtay?
Marka waxa weeye
Been bay ku nool yihiin iyo propaganda, adeer.
Eeg Sultano, waxay ku odhanayaan, miya ma garanaysaa 60kiibuu Ingiriisku ina siiyey ictiraaf. Ingiriisku dadkeennan run baa Sudaana wanaagsan loo sheegay. Ingiriisku horta wuu inoo yimid.
Waa gartay.
Warqad buu boqoradda ka soo qaaday nin la yidhaaha Lord Bromley. Wuxuu u keenay governorigii Ingiriiska oo la yidhaaha Douglas Hall, inkastoona jeclayn in aad ugu dheeraado.
Soco.
Douglas Hall buu warqad u keenay. Wuxuu ku yidhi, niyo kuwan Somaliland waxaa la baxay, warqadan u dhiibo, waxaad ku tiraa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iska file gareeya. Haddii aada file garayn, buu ku yidhi, oo idaan isku dhiibin Somaliland, qaran ma tihidin, waxaad haysataana 28 days. Marka waxaad ii sheegtaa meesha aynu file garaynay, maynaan file garayn. Markaa qaran ma nihin.